Waa hadiya teeste halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysa?
Oo awow iyo macooyba uu noo yahaye. Runtii sida aan awowgii ama macooygii aan u dareemayo, aan u dareemi karo maanta xuskiisa. Waa nin ka dhashay reerka aanu nahay ee bahda suugaanta. Suugaantiisuna waxay noo tahay mar kasta annaga halbeeg iyo dhaxal ka xiga. Waxaananu dareensanay inaanu ka xigno dadka kale shicibka ee uu u hadlayey oo si gaaraba annaga noo tahay. Markaasaan idiin sheegay qurbaha ay ka timi oo hadalkeedii baan ka dareemay markii ugu horreysay. Markii labaadna waxaan islaaday sheeko kaley noqonoo sheeko kaley noqonba weyday, ma og tahay? Dabadeed waxay ka bilowdaa uun Hargeysa qashin yaalle iyo wax noocaas, ma garanaysa. Waa sheekada bedel baan islaadana oo qashinka yaalle iyo xashiishka iyo uska wuxuun bay ka sheekaysaa. Qashinkii waxaana soo dhaafi baan isleeyahay oo baab kala geli, ma og tahay? Way geli weyde. Dabadeed markii dambe aan ku wuri inaad meeshanaad sheegaysa, markaa waxay isbarbar dhigaysaa waxa halkan yaalla iyo waxa halkaa yaalla, qabyada halkan taalla iyo qabyada halkaa taalla isbarbar dhigaysaa. Marka waxay aniga ii aanaynaysaa oo ay madaxa iga saaraysaa qabyo kasta oo taalla dalka, hadday xashiish ahaato, hadday qabyaalad ahaato, waxay doonto, hadday dawarsi ahaato, wax kasta aniga madaxa iga saartay, moogtahay? Marka iyaduna waxay ammaanaysaa meeshan ay ka timi, iyadu ammaantan iyo wanaaggan ay sheegaysana iyadu madaxa iskama saaraysa dee, ila iyadu ma lehe. Marka anu waxaan ka dareemay habeenkaas, habeenkaa markii aan ka tegey baan ku idhi dabadeed, waxaanaad adigu sheegaysa daarahan iyo waxaanaad ka sheekaynayso, aniga qashinkan anaaba laho iguba aanay, waa caagadaan tuuray ile qashinku cirka kama iman, waa caagadaanu daadino une. Waaba saxood, waaba qashinkaygiiba, waaba sax taasi. Laakiin fooqan dheereed ku ammaanayso adigu ma leedahay? Anu qashinka anaa lehe, adu fooqan dheer ma leedahay? Waa maya. Lihi cimaarad, waa maqaar baa fooqya kule Dubay meesha joogaa. Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dega xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo, intaan dhoofoon ka duulo daaliya Herer iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilay yowmam joogin, dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqab doobsha, gaaroodi u doonan caano, miyaan u aqaan dalxiisba? Marka meelahan lagu dhaho dalxiisaayo, meelahan lagu geegeeyo Nairobi, waxaan dee nin dalxiisi, nin siminaar u baxay waxbaa ti magaranaysa. Haddaanan miig tegin oo aanay caloosha ku soo dhaqaaqin oo magaranaysa dalxiis dalxiis ma dareemaysid. Anoo markaa waxaa ag yaalyaalay caagadeen maraaci iyo waxbaa ag yaalyaalay inanta moogti. Anoo midho daraya goosta, maxaan ugu dudi qasaacad? Anoo dambarkayga laaca, miyaan ku dibiri maraaci? Anoo heladay qalluula, maxaan ka dayaariyaana? Anoo gudin daabka haysta, miyaan dawaraafacayga, miyaan gaal caydh u doonan eedaan dacwadiiyo salaada? Anoo maqla daakiraadda, miyaan karayaa durbaanno inaan ka dulkaco kaniisad? Fooqyada dheeree dahaadhan, fooqyada dheeree dahaadhan, daaraha Norway ku yaalla, kumaan doorteen habeenna kharaabo duntoo ku taalla daamiyo shacabkii Hargeysa. Kharaabadu aniga micne ii samaynaysaa oo xaggan yaraantii ku jabay ama mar baad ku kuftay oo de micne ii samaynaysaa, ma garanaysaa? Laakiin fooq dheer oo meel ku yaallaa micne allaaliyo micnaha uu samaynaya ma jirto. Dhulkiiyo degelkiiyo waxayga, dhulkiiyo degelkiiyo waxayga, dhulkiiyo degelkiiyo waxayga, walow qashin daadsan buuxo, qabyaaladintay duqaysay, siyaasiyiintuu duqeeyey, qabyaalad walow dilaacday, dugsiyo gurigaan dhex seexdo, walow daf tidhaa abeeso, fulaa diga rogo yaqaane, ka guur hanku dooran maayo. Gurigiinna hadduu xargala maanta, meed xaafadda ma soo baxaa la odhanaysa gebigoogaba? Waa maya, soo maaha? Laakiin gurigu hadduu kira kugu yahay ka waran? Ninkii lahaa baad la hadlaysa, odhanaysaa de waa dee gurigii waan kaaga soo baxay, gurigii xar baa galay, soo maaha? Markaa dalku ma kiruu inagu yahay mise waynu leenahay? Diyaarada mooto guuxa, diyaarado mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma curin miig iyo wax duul. Hargeysa tayotayoosha laguma sameyn iyo Gabiley, laakiin waxbay inagu samaynaa dee. Diyaarada mooto guuxa, Dabaabada gaadhi roora ma curin miig iyo wax duula, ma tegin samadaa dusheenna, dagaarana maan cagaynin. Markaanse dabuubahayga duntiyo gabay maansadayda dux iyo hal abuurka sheegto ayaan faanaanin doonaa. Ideeqday, ideeqday, tanaa ideeqday, tanay dihatoo i dhowrtay, tanaan degeldegel u qaybay, tanaa lixle loo danqaabay, koosaar loo dilay qabboono, tanaa Axmed Guray u dooday, Darwiishku adduunyo seegay, tanaan taariikha duuga ilaa dura soo yegleeshay, Ilaah kasakow dusheeda tanaan leeyahay duleedba. Waa mahadsantihiin.
Ummadda wanaagga kolba uu gashaday iyo wuxuu kala hadlo ayuunbaa dee duugiisa dambe noqdaa. Iminka intayna caawa halkan fadhida Cabdilaahi Suldaan waynu wada jecelahay. Cid necebnaynu jirtaa? Carabtuna waxay tidhaahdaa: "Ina alxabiibi bilmaxbuubi yuqtadi." Qofka wax jecel cidduu jecel yahay uu dee ku daydaa.
Waa sidaa weeye.
Haddaynu Cabdilaahi Suldaan inagu jecel lahay oo uu inagu wen yahay oo uu macna inoo samaynayo oo aynu caawa isagii halkan dee ku xusanno 43 sanno kadib, Cabdilaahi Suldaan waxa uu ahaa qof u taagan ujeeddo, intii uu noolaana ujeeddadaasi waday kuna xiiqay. Haddaad gabayadiisii dib u eegto, waxaa ka mid ahaa: anfariirka Shiinahan dhigay Yurub ka uugaantay ee alif malyuun gaadhayaa waa ushaa qudheehe, idinkoon ardaa buuxin baad kala irdhowdeene, isma dayata iimaan qallalan eebba kama yaabto. Intan maad ahaateen haddaad u bixidaysaane, irda nabada dhaaxaa la rogay moogta waa beriya adhaxdays wada goysabaa kaleeda. Gabaygaa waxaa ku jiray: ummadaha xorooba wasiiruma ilmeeyaan. Oo reerkaygii baa iminka wasiir la siiyey, deetana waa wada muxaafid, haddana reerkaygii baa wasiir laga qaaday, haddana waa wada mucaarid. Cabdilaahi Suldaan qabyaaladuu inagala hadlay. Oo dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, nin walaalkii geed ku jiraa guul ma haybsado. Yacni gabayadiisii faraha badnaayee noocaas u ahaa. Cabdilaahi waxa uu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiyee, qof ka hadla nacaybka qabyaaladda iyo wadaniyadda. Intaasaa lagu yaqaana. Waar ilmaadeereyaal, ma gariiciisala barnay mise dee oohintii iyo xaaska teenina ahaatay de? Haddaynu iska qabyaalataba nada Cabdilaahi Suldaan iska dayno. Kol haddaynaan mabdi'iisii iyo wuxuu u doodayey iyo wuxuu rabay iyo wuxuu damacsanaa iyo wuxuu jeclaa inuu arko iyo siduu ummaddiisa la doonaya midnaba haddaynaan inagu dhabaynayn, oo imika markaynu halkan ka baxna aynu dee reeranay, oo markaynu imika halkan ka baxna aynu isqabyaaladaynayno, oo markaynu imika halkan ka baxna mixnadii taallo, dee maxaynu Cabdilaahi waxbaa ku xusanaa? Cabdilaahi Suldaan isaguna wuxuu luxudka qaban lahaa inagoo qabyaaladii iska dayna, inagoo qurunka iska dayna, inagoo walaala noqona, inagoo mid ahaana. Markaasaynu Cabdilaahi Suldaan wax u tarnay. Waayo qofka bini aadamkii wixii mabdi'iisu ahaa marka la dhabeeyo ayaa ciddaasu wax la taray. Laakiinse haddaanad qofka mabdi'iisii dhabaynayn oo aanad mabdi'iisii qaadanayn oo aanad wuxuu u halgamaya u halgamayn, laakiinse aad afkuun ka tidhaahdo, dee way iska nifaaq bay noqonaysaa. Kolkaa Cabdilaahi siduu jeclaa Allaha inaga dhigay, aamiin dhah. Siduu rabayna Allaha inoo dhabeeyo. Isagana naxariistii janna Allaha siiyo. Innagana Ilaahay dariiqasan hayna tuso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bileeyow, waan garaabi lahay. Nin hadduu gabay maago, geeraarkaa tirinaysaa, gol daloolada hoosiyo godka looga ceshaa, halkaa goobtan ahayd caawa roogan guduudan, isboodkaa nalka gaarka, gabankaa yare gaaban, hadalla sii gudbin maaye, gudub oo iska dhaaf, albaabkii iyo gaarka, geesa weyne bilayska, gaar ahaanba wasiiro, badhasaab gurxamaaya, intaa goobta ka buuxdo.
Markii aad gabay maagto, go'aan baa la ridaaye.
Raacooyinka hoose, cirka oo galab hooriyo, ku samaaday sideed buu hadba soo gambiyaayayo, ma geeseeye qabyaalado, gefka loogama yaabo, qabiil goob kuma doonto, ma gurguurta habayno.
Geesigii ummadoo dhaniyo waa gabayaa la yaqaane, jilaca doogodka jiifa in goggiisiyo jiidhka gubankiisa cadaabkiyo inaan naaruba gaadhino guula ay janno geeyo ayaan goobahayaayo ku geeraadahayaaye dadkaa reer Gabileeyo sidaa ma u garateene? Gees kalaanu ka dhowriye, horta fiiri go'aanka gudadkii indhihiisiyo sankaa goodiga dheer leh weliba gaabanahayniyo gafuurkiisiyo muuqa siduu guula uumay gulaab kuu dhaarshaye galantii nabigiiyo makunkii ambiyaaliyo Quraysh soo gantamaysaa dadkaa reer Gabileeyo amiinaad garataaniyo faatixaad dambidaaniyo golaad ku gashaaniyo garashaa la rabaaye maqoow hadalkaygu markii aan gudbinaayo gabdhaha reer Gabileeyo mashaarad maad gambidaane. Haahey. Bidhaankii soo rarkiyo bilic baa igu filay balayatuular. Kale waxaan lahaa haddaad Gabilay tihiin gabdhaha oo quruxsan iyo gabood iyo meelsan iyo guryaba waadeedi. Gaadii kale waxaan lahaa wasiirkuu gaara iyo shoqod waa soo gurxamay. Mustafa waa gaasigii gayiga loo garan jiriyo weliba kii soo lahaa. Guddoonshaa jooga iyo gabdhuhu waa wacan yihiin. Gabyaaga buuxa iyo geeraar baa wada jire. Warintaa ma garatee? Qurbaan oo tumay maaye. Madaxdii oo dhan baa fadhida, Abdaal Ibraahim baa fadhiya. Markuu saa u fadhiisto koofiyaduu sanka saariyo ku sibaaqan cumaamad suldaan weeye xalaala sandheeraa la dhahaa waa soonkii Gabile sinjigiisiyo Boorame waa salaamahayaaye ma suldaanka adduunkiyo sajaca badanaaye. Marka anigu waxoogay macaankaa iga dhacay. Hablaha booskaa fadhiya bishaariya khayrka iyo bilicii muuqatiyo bahday waa quruxsan tahay biyaha sheegan iyo dunidu waa baxsan tahay. Bahdii kale waxaan lahaa bigana waa yaaba yahay marka.
Nasiib wax cimri igu simay maanta Gabiley oo jaamacad leh, waxaan cimri igu simay iyada oo intaasoo suugaanyahani Timcadda dabadii kacday oo halkaa la isugu yimid. Waxaan u soo joogay oon ku garaadsaday Gabiley oo aannu u soo lugayno oo aannu itayse kaga degno amba ijaaro kaga degno amba Kalabaydh. Waxaa nasiib wanaaga Gabiley waxaa la odhan jiray iyadaa ugu hor qaadatay istariyada lixda Gebel iyo Gabiley baa la odhan jiray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Halkan Gabiley 7 cishay u soo dhixi jireen safar u soo hadhuur doonta. Maanta haddii awal loo soo hadhuur doonan jiray, waa loo soo cilmi doontaayo waa jaamacaddii Timcadde. Horta waa Ilaahay mahaddii. Maanta waxaa nasiib wanaaga oo inaynu ku shukrinaa shalay sidaynu ahayn iyo maanta sidaynu nahay, inaynu Ilaahay ku shukrinaa wanaagsan. Anu wax kale odhan maayo, intii halkaa dhallinyaro ka hadashay qof waliba wuxuu jeclaystay inuu Timacadde oo kale ama ku daydo ama sidiisoo kale noqdo, ama waxaynu isku waaninaynay sidaa Timacadda aan yeelo. Waa hadal wanaagsan. Iyadoo dadku fara badan yahay oo aanan ku soo talagelin ee maanta inaan xafladda ka soo qayb galo oo aan soo muunayo oo aanu imid. Bal haddaba Timacadde abwaan buu ahaa lagu tilmaan qaato, nin waliba waa kaa jecla inuu sidiisa noqdo. Taariikh waddaniyuu lahaa oo taagan weligeed. Jaamacadihii wada tiskale kanise way gaar.
Dabda'ay togoo soo rogmaday, webi tarar dhaafay, qof kastaa tab iyo xeelad buu kaga tallaabaa. Rag tashaday baray wada taxeen taangi iyo miig, farsamaa dayaxa lagu tagay, taa ha la ogaado. Tacab iyo tacliin wada jiraa lagu tanaadaa, caqli baa wax tabantaabiye, taa ha la ogaado. Isku tiirsanaan buu nafluu tamar ku yeeshaa, tafaraarq waa lagu jabaa, taa ha la ogaado. Tubta nolosha loo maro haddaan toobiyaha raacno, Rabbi baana taageeraya, taa ha la ogaado. Wixii tagay anoon tiigsanayn, talaaba waa maanta. Allahayow adaa taa jiree, taada nagu maamul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fara badan oo igu waaweyn joogaan waqtigan aanu ka waxa malaha inaga yara qaldan. Ninkaynu ka hadlayna waa Timacadde. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Hal codsi baan idinka codsanayaa ee bal idinooga aamusan hal mar aynu Timacadde faatixada u marno.
Qof kasta oo munaasabadan qiimaha badan ee lagu xusayo Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde ka soo qayb galay, darajadiisaan ku salaamay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa fikirka xuska Cabdilaahi Suldaan Timacadde ciddii lahayd. Aniga kulle cid baa ii timiday, laakiin ciddii lahayd aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oon hambalya inaan bogaadinayaa sidaa uga soo qayb gasheen, u soo ajiibteen. Ciddii fikirka in jaamacadda Timacadde loo bixiyana waan u mahadnaqayaa. Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaalida kuwooda ugu qiimaha badan leh, ugu garashada dheer leh, wax diida ee wax ka damqada. Sida taariikhdu sheegayso ama gabayadiisa ka muuqata, inta badan qabyaaladu la dagaalami jiray. Wakhtigana qabyaaladu waxay noqotay wax caadiya. Berigii hore dadku cudurrada TB-da iyo hadday ku dhacdo way qarsan jireen. Markaasaa laga yaababa inuu qofkaasi cudurkaa TB-da uu qarsaday inuu u dhinto. Iminka inagu maanta qabyaaladda oo cudura ma qarsana xataa. Ilaahay qabriga u nuuraan leeyahay. Halkan umaan soo istaagin inaan maasooyin ka tiriyo, halkan umaan soo istaagin inaan hadal dheer idhaahdo. Nin odaya ayaa hal lahaayo, hashiba waraaba cunay. Markaasaa la yidhi wakaa raqiisii ku joogo. Ninkii buu qaatay oo waraabidu eryadoyo, waxuu eryadaba gaadhi waayo, iska soo noqoyo. Gurigii markuu yimid baa la yidhi, war waraabihii ma dishi? Markaasuu yidhi, maya, halka hashale inaan u ogaado. War ninka meesha tan caawale ee dadka soo dhaweynaya waa aniga. Marti sharafta meel kastay gobollada ka kala yimaadeen, abwaaniinta, mid kasta halkiisaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay ilaaha ku shafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta reer Gabiley aad baan u salaamaya. Abwaaniinta waaweyn oo qaarna aan wada soconay iyo imika oo kale qaarleex oo kalena aad baan u salaamaya. In yar baa waxaan ka odhanayaa Timacadde halkiisii. Mar haddii maanta naloo sheegay oo aanan waxba soo tirin, bal waddadii uu raaci jiray baan ayaa raacinayaa maanta. Haddaad Cabdullaahi Sultaan Timacadde og tahay, caawa waxaa jooga ciiddaad la soo kici lahayd cadho daraaddeed. Gabaygii horta waa liqayo. Labada waxa weeye dadka wafdigaa ee meesha fog ka yimaada in lagu horraysiyahay. Iminka iskuul baan joogaayo, macallimiinta noo timaada 80% waa reer Gabiley, oo waxaan sidhi 20-ka sane soo socda dee Gabiley baa waddanka laga xukumi doonaa. Marka waxaan yaroo tusaale ah, mar walba tolaa iyo qabiil laga tallaabaa.
Waa hadiya teestuye halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysa?